Shir dib u eegis lagu sameynayo barnaamijka maamul baahinta ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Garoowe. Warbixintan waxaa arrintaasi nooga soo diray Cawil Cali oo Garoowe jooga.
Shirkan ayaa wuxuu ahaa mid dib u eegis loogu sameynayay siyaasadda maamul baahinta deegaanada Puntland, waxaana kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, guddoomiyaal ka socday toddobada degmo ee ka socdo barnaamijkaasi horumarinta degmooyinka ee JPLG iyo hay-adaha qaabilsan mashruucan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, Cabdulaahi Xaashi Qoobdeero, ayaa sheegay in loo baahan yahay daadejinta iyo baahinta adeegyada asaasiga ah, isagoona bulshada ugu baaqay in laga faa'iidaysto mashruucan.
Haddaba waxaa la farayaa mas-uuliyiinta ay sida tooska ah waraaqdan ugu socoto qodobada hoos ku cad inay fuliyaan. Qodobadaas waxaa weeye in qodobka koowaad, in aan warqadda dhuljeexa la siin laguna darin warqadda mulkiyadda ilaa dowladda hoose ay cabirto si loo ilaaliyo waddooyinka iyo laymanka magaalada. Waxaa weeye dowladaha hoose marka ay bixinayaan dhulka oo ay dhulka canshuurayaan, waxay sameeyaan waraaqda mulkiyadda marka la bixinaayo ayay waxay ku daraan waraaqda dhuljeexa. Ninkan waa iska soo dhaqaaqaa, qofkan dhulka dhisanaya, rag iyo dumar wax kastaba ha ahaadee, dhulkiisii loo marka hore uu geeyey wuu iska yimaadaa, waa iska dhistaa, laynkii wuu ka baxayaa, dad islaameed buu waddadii ka jarayaa waxuu.
Madaxa hay-adda UNDP ee Puntland oo isna goobta khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu bulshada reer Puntland ugu baaqay inay isku tashadaan ayna ka faa'iidaystaan mashaariicdan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar, oo shirkan daah furay ayaa dhankiisa soo jeediyey aqoon-yahanada iyo madaxda kasoo qayb gashay shirkaasi inay ka faa'iidaystaan, kuwaasi oo laga doonayo qaabkii dub eegis loogu samayn lahaa mashruucan oo gabagabo maraya.
Heerkaa ma aynaan gaadhin. Marka hawshan iyadaa inaad isweydiisaan wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin waa waxaad wada fadhidaan. Insha Allah wixii ka soo baxana dee kulligeen waa wada ogaanayna. Mashruucan haddaan in yar u yar gondodogo, run ahaantii mashruuc mar walba hormood u ah ama muraayad u ah buu ahaa waxqabadka dowladda iyo waxqabadka UN-ta intaba. Haddii ay horumar iyo bilic iyo nooc kastaba tahay, maamul, siyaasad, nooc kasta uu yahayba, saddex qarbood unbuu ka shaqeeyaaye, intaba dadku aad bay uga mahad celinayeen. Dadkii donorska ahaa ee bixiyey waxaan iyo hay-adihii loo soo dhiibayna reer Puntland aad baan uga mahad celinaynaa. Waxa weeyaan 100% runtii dadku waa ku qanacsan yihiin wixii lasoo qabtay, laakiin waxaa iyana dhinac maraysa, dhinaca kala taagan habkii loogu talagalay mashruucani inaanu hadeerta u socon. Aada mooda gaabis ba'an oo xooggan inuu galay. Mashaariicda dhiman ee loogu talagalay ay ahayd inay fulsho 2016-ka oo aan weli waxbaba laga taaban haba yaraatee, 5 bilood keliya hadhay.
Cawle Cali, TV-ga Somali Cable, Garowe.